Dhiganaha buugga Horjoogsi oo ay qortay qoraa Khadra Maxamed Xaaji Axmed ayaa munaasabad ballaadhan loogu qabtay Daala Hotel Burco. Madasha ay soo camireen badiba dhallinyarada kala duwan, madax dhaqameedka, culimaadudiinka, waxgaradka, bahda suugaanta iyo madaxda mas-uuliyiinta degmada Burco ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey shirkadda Heemo oo buuggaasi daabacday iyo qoraaga buugga Khadre Maxamed.
Keena Burco waxoogaa baa layidhi riixayey ee lahaa caasimadda labaad maaha. Caawa idin kala caddayn doontaa sida buuggaas aad ugu hiilisaan. Marka waxaan idin leeyahay, aan idinku boorinayaa, buuggan iibsada oo qaata oo ku dhiirada, gaar ahaan gabdhaha. Qoraagii waa idin dhex fadhidaa, waa inan dhallinyaro ah oo daayar, goordhow bay halkan iman doontaa.
Buuggi wuu hor yaallaa, wax badan kama odhanayo buugga. Wixii awooda, aqoona, garasho ah, intii aan soo kacaamaynay baan isku daynay inaan akhrisano, barano, dibadda u aadno, oo weliba aqoon diiniya ku salaysan baan isku dayay inaan buuggaa geliyo oo jiilka dambe wixii aan u faa'iideyn karna aan u faa'iideyno haddii Alla ka dhigo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu idin anfaco intii garasho ah, annagana na anfaco haddii Alla ka dhigo. Buugga intaasaan ka odhanayaa. Dhammaantiin waad haysataan, waana jecelay inaad is heshaan haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Shirkadayda Heema waan salaamayaa, waanan u hambalyaynayaa, kaalin weyn baanay buugga ka qaadatay. Waxaan salaamayaa oo aan u hambalyaynaya oon u mahadnaqayaa dhallinyarada qabanqaabada bandhigan qabatay oo runtii anigu aanan wax tacaba ku lahayn, oo ugu horreeya walaalkay Shaafici Jaamac Xaaji Axmed iyo dhammaan dhalintii badnayd ee la shaqaynaysay haddii Alla ka dhigo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa Future Brothers. Aad baan ugu faraxsanay shirkad dhallinyara leedahay oo gobolkayga ka soo jeeda oo iyaduna kaalinteeda qaadanaysay. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, waanaan idin soo dhawaynayaa. Ii tahay inay gobolkaygiina maanta aan joogo u xusay Maxamede oo aan yaraantaydii iskuulladii aan aadi jirnay dhammaan aan arki karno, iyana waa farxad kale. Magaalo kasta oon tago wuu iga duwanaanaya masraxan. Shukran walaalo.
Dhanka kale waxaa sidoo kale bogaadin iyo hambalyo u diray qoraaga buugga guud ahaanba bulshadii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay bandhigaasi.
Tamarsiinta ruuxda ayuu buugu ka hadlayaa. Qofka bini'aadamka iyo naf iyo jidh iyo ruux buu ka kooban yahay. Ruuxdiisu waa ta isku xidhaysa qofka iyo Ilaahay. Markaa ruuxdaada ayay tamar siinaysaa buuggani, ruuxdaadu awood siinayaa.
Waxaan u mahadnaqayaa inanta aan adeerka u ahay ee Khadra Maxamed Xaaji Axmed oo buuggan tacab badan gelisay. Waxaan u mahadnaqayaa intiina munaasabaddan ka soo qayb gashay ee soo ajiibtay. Runtii buuggan wuxuu xambaarsan yahay xigmado aad iyo aad u fara badan. Intiina akhriday, page kastoo aad rogto waxaad ku arkaysaa aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa, axaadiistii Nebiga. Runtii waa buug aan rajaynayo inay faa'iido badan aynu ka heli doonno inteenna hadda akhrida.
Ee bandhigan aad iyo aadka u qiimaha badan leh ee lagu soo bandhigay buug ka mida bugaagta aadka u qiimaha badan. Buuggaas ciwaankiisu waa Horjoogsi. Kollay saan ka fahmay ciwaanka, haddaad akhrido buuggan gudihiisa wixii ku yaallay aqoon ah, wax fara badan baad kaga hor joogsanaysaa.
In bugaag badan oo la akhristo waxaa laga yaabaa in lagu daalo akhriskooda, inkastoo bulshadu aynu la noolnahay aanay ahayn had iyo goor kuwo wax akhriya oo akhriskoodu badan yahay, laakiin buuggan marka la dhex galo wuxuu ka muuqata inaan lagu daalayn oo lagu raaxaysanayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qoraaga buugga Khadra siday ugu dadaashay. Waxaana leeyahay halkaa ka sii wada insha Allah haddii la idmo.
Kale caawa dee buugaag rag baan haysan jiray ee odhan jiray waxbay soo qoreene. Dee caawa in inan weliba diin ka hadlaysa ay halkan maaragtay inoogu soo bandhigtay buug shareeco ku saabsan. Hooyo haddaad wax barto, ummad dhan baad wax bartay. Marka waa taa dee markhaati waa taas. Maxamed calayhi salaatu wasalaam mawaaqif adag oo uu galay waxa ka saaray dumar baa ka saaray maalintii Xudaybiya. Dumarku waxay tusaale u yihiin haddii la wax baro oo hooyo ay wax barato, waxay ummad dhan bay badbaadinaysaa. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, waddankiinna u soo jeesta, waddaniyadda barta, qabyaaladda ka kora, horumarka waddanka iyo waddanka idinkaale madaxweynihiisa u diyaargarooba.
Marka horta xaalkeennu waa xaggaas ee horta in la dadaalaan insha Allahu ayaan odhanayaa. Inantaana jazaha Allah khayr, waan soo dhoweynaynaa oo waxaan leeyahay sii wada insha Allah. Buugga marka xogga marka horta xoogaha yar akhriyey, malaa waxaan ahaa kii ugu horreeyay hadda iibsada.
Ayaan lahaa anugu haddii lagu noqdo malaha saadka nimankaa weydiiya, anaa ugu horreeyey malaha iibsadaba, aadan uga helay xaqiiqatan. Markan ay buugga waxay ka soo qortay mise waxay ka hadashay dad mufakiriin ah, culama oo caan ah, uu ka mid yahay Axmed Ashiqayri, uu ka mid yahay Raaqib Asarjaani, uu ka mid yahay Taariq Asuweydaan.
Markaan reer Hargeysa ahaan jiray, waxaan odhan jiray, maxaynu Burco kula noqonaynaa? Marka anigaa nafahanteeda keenay, laakiin waxaan ku faraxsanay Khadriina iska soo horumarisay aqoontii qorayd. Wax soo saarka aqooneed ama ha qornaado ama ha duubnaadee, Khadra waxaan u malaynayaa haddii reer Burco ay wax soo saarkeeda aqooneed ay u malaynayaan inuu maanta buuggan un ay arkeen, dib waxaan u celinayaa inay dib ugu noqdaan ama dib u daawadaan. Kolle YouTube-ka intaa waa lagu jiraa ee barnaamijkii runtii aad iyo aadka u qiimaha badnaa ee muddada socday ee la odhan jiray kaalinta ama doorka aqoonta iyo aqoon-yahanka.
Uu inoo iftiiminayaa oo uu u iftiiminayaa qofka akhrista qaabka uu qofku u noqon lahaa ama uu u laasimi lahaa ku sugnaanta addoon Alle. Haddii si kooban loo yidhaahdo, sidii uu qofku u noqon lahaa addoon Alle, sidii qofkaasi uu u awoodi lahaa gudashada waxyaabaha lagu addoonsaday ee Ilaahay ku addoonsaday oo dabcan cibaadada ah.
Maanta ayaan chance u helay inaan arko buuggii oo horteeda yaalla. Waan ku soo dhoweynayaa marka koowaad magaalada Burco, mar labaadkana waan ku hambalyeynayaa qorista ay qortay buugga qiimaha badan leh ee tamarsiinta ruuxda. Waxa weeyaan dhibka iyo juhdiga la geliyo marka buug la qorayo. Hilaantii 2002dii ayaan bilaabay inaan buug qoro. Waxay igu qaadatay muddo 3 sannadooda. Buuggani nuxur buu leeyahay, qiimo wanaagsan buu leeyahay. Runtii in la qaato oo la iibsado ayaan runtii ku talin lahaa. Dowladda hoose aanu qaadanaynaa buugga 50 xaboo ka mida baanu qaadanaynaa insha Allahu, annagoo og xaaladda dowladda hoose ku sugan tahay. 50-ka waxaan u qaybin doonaa librariyada iyo insha Allahu rugaha waxbarashada.
Maxamed Mataan Gabalax, Horn Cable TV, Burco.